Door wanaagsan daawadayaal, halkani waa keenayn qodobada ugu waaweyn ee warkeena aada maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya howlgal lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Bu'aale. Mareykanka oo Soomaaliya usoo magacaabay danjire cusub oo u fadhin doona safaaradda Mareykanka uu Soomaaliya ku leeyahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdi hogaaminaya ismada dhaqanka maamulka Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Turkiga oo Imaaraadka Carabta kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn duulimaadyadii rayidka oo dib u bilowday xilli dib loo furay hawada Iiraan oo si kumeel gaara xalay loo xiray. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, intaasi waxaa ahayn gudmarka qodobadii warka duhurnimo aad ku daawateen, haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahino dheeraadna waxay kasoo baxayaan howlgal lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu fuliyey degmada Bu'aale. Sumayo Daahir Salaad ayaa warkani faahfaahinaysa.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, kaas oo lagu beegsaday guri ay ku shirayeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa laga fuliyey degmada Bu'aale oo ah magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay howlgal qorsheysan ku dishay hogaamiyeyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay howlgal ku beegsadeen guri ay ku shirayeen hogaamiyaal sare oo Al-Shabaab ah, sida ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Hay-adda NISA ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan magacyada iyo tirada xubnaha la dilay, waxaase ay sheegtay inay socoto xog aruurin la xiriirta tirada iyo magacyada hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkan ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa kordhiyey howlgallada ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda, howlgalladaas oo laga fulinayo gobolada dalka.
Ciidamada dowladdana waxa ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Masaajid Cali Guduud oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ku weerareen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo wariyey dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mareykanka ayaa Soomaaliya wuxuu usoo magacaabay danjiro u fadhin doona safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in Justin Davis, oo hore u ahaa ku-xigeenka madaxa howlgalka, uu si rasmi ula wareegay xilka kusimaha safiirka ee safaaradda, kadib markii safiirkii hore Richard Riley xilka laga qaaday. War lagu daawacay bogga rasmiga ee safaaradda ayaa xaqiijiyey in Davis uu hadda yahay shaqsiga sida buuxda u maareynaya howlaha diblomaasiyadeed ee Mareykanka ee gudaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigan.
In uu hogaamin doono dhammaan dadaalada siyaasadeed, amni, horumar, iskaashi ee labada dal ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in mudnaanta shaqada Davis ay noqon doonto sii adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, xoojinta danaha Mareykanka ee gobolka iyo kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta adeegyada bini'aadantinimo iyo kobcinta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Qoraalka safaaradda ayaa si gaar ah u xusay in Davis uu door muhiima ka qaadan doono taageeridda qorshayaasha dowlad dhiska, dib u habeynta amniga iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, maadaama hore uga qayb qaatay dhowr mashruuc oo Mareykanka Soomaaliya ka taageerayay. Tallaabadan ayaa timid xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyey qaar ka mid ah safiirada Mareykanka ee Afrika, taasi oo saameysay Richard Riley oo xilka laga qaaday, iyadoo Washington ay isku dayeyso in ay dib u qaabayso istiraatiijiyadda ay ku wajaheyso Geeska Afrika. Go'aanka lagu bedelay Riley ayaa loo arkaa mid ka tarjumaya mudnaanta cusub ee maamulka Trump ee ku aadan xoojinta xiriirka ay Mareykanka la leeyahay dowladaha muhiimka ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya oo weli wajahaysa dagaal ka dhan Al-Shabaab iyo howlo dib u dhis oo ka socda. Justin Davis ayaa hadda si buuxda u qaadi doona mas'uuliyadda safiirka isagoo matalaya Mareykanka. Wafdi ay hogaaminayaan isimada dhaqanka Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu qabanqaabinayo xaflad ballaaran oo lagu dhammaystirayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani kasoo diray magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus deegaanada Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo uu gaadhay goor dhoweyd, islamarkaasina ay ka qayb galeen soo dhoweyntiisa isimada dhaqanka ee deegaanadaasi. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa waxa uu qeyb ka noqon doonaa caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ka dhici doona, kaasi oo la filayo inay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Isimada deegaanadaasi oo ay ugu horeeyaan garaadada ayaa soo dhoweeyey, waxayna kaga hor yimaadeen meel dhinaca bari kasoo xigta magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen. Shacabka deegaanadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey. Isimada deegaanadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si weyn usoo dhoweynayaan Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo wafdiga uu hogaaminayo, maadaama uu qiimo weyn iyo miisaan culus ugu fadhiyo, waxayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kasoo qaybgalaysa caleemasaarka.
Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda. Waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allayba waana ahaan doonta. Ilaahay ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa.
Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay, hartigu wax weyn baa u laabay cimriga Allaha iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qorax baynu yar taagannahay, way iswaraysan doonnaa. Waa gurigiinna meeshu, ku soo dhowaada. Cabdisaaq hadalkii dhammeeyey oo wuxuu yidhi waa halkii aad ku dhimateen, waa gurigiinnii. Meesha aad ku dhimataan nina looga mahad celin maayo, gurigiinni weeye. Annagu waa ugu hoyanee, kiinni baa timaadeen. Soomaali weyn baa isugu timi, sharaf bay kulligeen inoo tahay. Waynu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowaada Suldaan, Allaha ku barakeeyo adiyo ismada kaleba, Ilahay cimriga ha kuu barakeeyo. Aad iyo aad baanu hadalkaaga iyo argaaga waanu ugu faraxsan oo u jecellahay. Wax kalena maaha, ismada kale leeyihin waa wada ehelkiiyo, adigu waad ka duwan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Xadgudub ku socda.
Saxa bay ahayd. Way soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Sida aad noo sharfteen Ilaahay ha idiin sharfo, sida aad Soomaali u sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee degan caasimadda Puntland ee Garowe, magaalada iyadii. Dad sharaf leh oo aad u sharaf badan oo dadkaanu ka jecel lahay baa degan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana haddii aynu fiirino akhbaaraadka caalamka, duulimaadyadii tegi jiray dalka Iiraan ayaa dib loo furay kadib markii hawada dalkaasi dib loo fasaxay xilli xalay la xiray, waxaana sababta xirista ee hawada dalkaasi ee ku keentay xilli laga cabsi qabo Maraykanka in weeraro culus uu ku qaado dalka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa si kumeel gaara u xirtay hawadeeda xalay, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in Maraykanku isku diyaarinayo howlgallo xoogan oo laga furiyay Iiraan, kaasi oo soo dedejiyey in hawada dalkaasi la xiro. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay in ay ka fogaadaan Bariga Dhexe oo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay. Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN waa naga intaa.